امدد بسيدنا علي من سيوف الله.
ممدود بسيدنا علي من سيوف.
أتانا أنه باب العلوم ونور أهل الله.
ممدود بسيدنا علي من سيوف.
Waa siyaarada Sayidina Cali bin Abi Daalib karama Allahu wajh, Abay Faaduma binti Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen iyo Shariif Xasan Daqare, siyaaradoodii oo lagu dhigayo degmada Warshaakh.
سيدي إنا أم الحسن والحسين الأشهري. سيدي بأبيها وبها التجيب الكوكربي.
Siyaarooyinka Sayidina Cali, Abay Faaduma binti Rasuulilaahi, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen iyo Shariif Xasan Daqare waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin aad u fara badan, waxaana hogaaminayay saaxiibu sajaadaha reer Abasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alcidi Alqaadiriyi, Abasheekh Qaasi Sheekh Cabdiraxmaan, kuna idmay xirta inay akhriyaan khadmooyinka.
Khadmada la bilaabo, loo niyeysto sheekhane Shariif Xasan Daqare, beriga waalidiinkiisa Sayid Cali bin Abi Daalib iyo beriga Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen, Aba Faaduma iyo inta kaloo beriga aalubeydi kule dhammaankood loo niyeysto Faatixa.
أمين الوحي جدهما شفيع الخلق عند الله.
ممدود بسبطين حسن وحسين جند الله.
به وببنته الزهراه من انتصب كسيف الله.
ممدود بسبطين حسن وحسين.
تجلى منهما نور الهداية في عباد الله.
ممدود بسبطين حسن وحسين.
ثناؤهما أتى في كتب مولانا كشمس الله. مدد يا ذا الفوائد شريف الأصل ماجد حسن عثمان حميد لربه ذي الجلال.
يا ذا الفوائد شريف الأصل ماجد حسن عثمان حميد ربي ذي الجلال.
أنا يا ابن الأكابر من السادات صابر سلالة عبد قدير غياث من رجاله.
يا ذا الفوائد شريف الأصل ماجد حسن عثمان حميد ربي ذي الجلال.
فسيدنا نفيس لأحباب جليس مع الصلحاء رئيس لأشرف وآله.
يا ذا الفوائد شريف الأصل ماجد حسن عثمان حميد ربي ذي الجلال.
Laga yaabay dadka qaar in ay isweydiiyaan waa kuma Sheekh Shariif Xasan Daqare. Sheekh Shariif Xasan Daqare waxa uu ahay sheeqeena jaliilka ahay Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceli Alqaadiriyi sheekhiisa. Marne waxay ka wada tirsanaayeen xirta Sheekh Cabdulaahi Qudubi oo ahay sheekh weyn oo murabbi ah ay mashaa'iq badan ka aflaxday.
فذلك ذو الكرامة
على
حد استقامة
يا ذا الفوائد
له أعلى العلامة.
يا ذا الفوائد
صفاته مستطابة ودعواه مجابة شجاع ذو مهابة حوى حسن الخصال.
يا ذا الفوائد شريف الأصل ماجد حسن عثمان حميد ربي ذي الجلال.
Waxaana qadmooyin Qur'aan akhriska ka duceeyey saaxiibu sajaadaha reer Sheekh Cabdiraxmaan Alceli, Aba Sheekh Qaasin Sheekh Cabdiraxmaan.
Khulafadiisa, asxaabtiisa, muddiisa, khaas ahaan Sayidina Cali bin Abi Daalib, sheekhana Shariif Xasan Shariif Cuthmaan, Sayid Xasan, Sayid Xuseen, Abi Faadum, khulafaa uraashidiin dhammaantood muudeysin Ilaahay ka thaabsha. Allahuma allah jibo intaan akhrino Qur-aanka Nabilah Maxamed Allah gaarsiiyo, khulafaa uraashidiin, aswaajina wasxaabu nabi Allah gaarsiiyo, khaas ahaan khayrka loo ahlubeydka loo niyeystay Sayid Cali beriga alxamdulilah waalid u wada ahay dhammaantood Allah ka thaabsho. Inta kaloo waalidiina Allah ka thaabsho.
Inta akhrisana muraadkooda Allah sahlo, carabka lagu akhriyay raxiilo qanaadir Allah ka korso, wixii sharana Allah naga kaafiyo, cafi caafimaad, ziyaaradana maqbuula maqbuula Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiis muyasara. Faatixadana aan akhrino, faatixa muslimiinta dhammaantood nasri Ilaahay siiyo, khaasatan Soomaaliya, wadankan Ilaahay noo xasilsho, dowlad khayr oo caadila Ilaahay beriga noo soo bixiyo. Faatixa ee masaajidka albaabadiisa aniga soo baxo ku tadawucaya yiri, muraadna waa leeyahay, muraadkiisa Ilaahay sahlo, kaalmooyin noo galay isagana mura khayrkiisa laabasa. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صلى على محمد. Muraadkiisa Allah sahlo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo ah maalin khamiis ah, taariikh hijrigana uu marayo 23-ka bisha Ramadaan 1442, kuna beegan 6-dii Mey 2021, waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, degmada Warshiikh, dariixii iyo xadradii sheekhayna Abashe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alciliy Alqaadiriy Alwarshiikhiyi. Waxaan u fadhinaa xaflad qiimo badan, xafladdaasoo ah xusuusasho lagu xasuusahayo saadaadkii aalu beyti nebiyi sala allahu calayhi wasalam.
Waxaana siirada iyo taariikhda Sayidina Cali, Abay Faaduma binti Rasuulilaahi, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen iyo Shariif Xasan Daqare goobta ka sheegay Sheekh Daa'uud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdi.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعلمada meesha joogto iyo akhyaarta oo shiikhayna Aaba Sheekh Qaasim Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Cumar oo ah shiikha saaxibu sajaadada heer Sheekh Cabdiraxmaan Cumar u shiikh ah, iyo mashaa'ikhda kale oo joogto oo saadaadka leh oo iskale haddii Ilaahay kuu idmo maaragtay aaluloobaga leh oo culummada mudarisiinta iyo akhyaarta leh, qaa'idiinta iyo daakiriinta leh, quraa'da leh, ahlu khayrka kulligiis, qof walbaba darajada ay leedahay aan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaas ka bacdii, aniga ahal umi ihi, mashaaikhdayna yaa joogto. Waxa waaye haddana mowduuca laga waramayo waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa jira siiradii sayidkeyna oo ahay khulafaa uraashidiinka afarta ah mid kamida ahay, raabicoodii ahay, oo casharatulmubashiriin biljanna waaxid ka ahay, haddana nabigayna calayhi salaatu wasalaam walaalkiis oo xagga mu'aakhaadka ka ahay, xagga maaragtay abtiriskana ilma adeer ay ahaayeenoo walaal ka ahay, haddana nabigayna uu sodog u ahaayo gabartiisa Sayida Faatimo aheed oo sayidatu nisaa'i alcaalamiina zawjkeedii ahay. Inaan ka waramo oo mowduucaas aan ka waramo iyadoo mashaaikhdii waaweyneed ay joogto, aniga ahal umiihi, balse haddii uun lees amray waxa waaye wixii lagu dheedheelo culummadaa noo saxi doonto insha Allahu tacaala. Marka wax yar oo aan badnaynin aan ka barakaysan doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Sayidkayna Sayid Cali ibni Abi Daalib, Abi Daalib Kunyo waayo aabbihiis kunyadiisi ah. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdumanaaf abkoogiis, maaragtay, Abudaalib bin Cabdimudalib bin Cabdimanaaf bin Haashim bin Cabdimanaaf. Cabdimanaafkaasaa lagu sameeyey magaciisa, Cabdimanaaf uu ahay. Mudalib maxaa jira? Nabigeena isaga ilmaadeer waay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxa waaye Cabdullaahi bin Cabdimudalib iyo Abudaalib Cabdilmudalibaa kala dhaleen. Marka Allahu mustacaan, Cabdulmudalibna magaciisa Shayba aa la dhihi jiray. Cabdulmudalibna aabihiis Haashimaa la dhihi jiray, asagana Cabdulmudalib bin Haashim waay. Haashimkaasna asagana maaragtay haddii Ilaahay ku ma magaciisa Camar u ahay. Marka ikhwat ilkiraam, Sid Cali bin Abi Daalib karama Allahu wajhahu wa radia Allahu canhu, waxa waaye aabbihiis iyo hooyadiis ilma adeeray ahaayeen, labadoodana heer Bani Haashimay isku ahaayeen. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Faatima binti Asad bin Haashim, aabbihiisna waxaa la dhihi jiray Abu Daalib bin Cabdilmudalib bin Haashim. Ilma adeer rumaaday ahaayeen. Marka weliba gabar Haashimiyada oo wiil Haashimiya dhasho, gabartii ugu horreysoo dhashay ahayd Sid Cali oo reer Bani Haashima, iidana Haashimiyad ahoo reer Bani Haashim oo Asad bin Haashim ou dhalay, gabartii ugu horreysoo Haashimiyada ee wiil reer Haashima dhasho ay ugu horreysaa la yiri, radia Allahu canha. Iyada waa islaamtay. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam guriga Abudaalib markuu soo joogi jiray, ummadiisi oo mudacamtiisii ahayd oo soo barbaari jirtay. Haddii Ilaahay ku idmo, dhimashadeedii si aad u qiimo badan uu nabiga uu qeyb galay calayhi salaatu wasalaam oo uga duugay, Baqiicay ku duugan tahay. Marka radia Allahu canha, waana islaamta nabiga xayaatadiisiina ku dhimata. Nabigana waxay nasiib u heshay nabigayna calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka duugo ay nasiib u heshay, radia Allahu canha. Marka Sid Cali kunyadiisa waxaa la dhihi jiray bin Abi Daalib, kunyadiisa waxaa la dhihi jiray kunyada ugu weyn Abulxasan oo loo yaqiinay. Maxaa jira Sid Xasan oo wiilkiisa ugu weynaa wiilasha ah haddii loogu kunyeeyey wiilkiisa Sid Xasan ah oo Sayida Faatimana ay dhashay. Marka Allahu lmustacaan, waxaa kaloo la dhihi jiray kunyo ahaan loo dhihi jiray Abu Turaab. Nabigaynaan u baxshay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kami, waqti waqtiyaalka kamide, xoogaa asaga iyo Sayida Faatima radia Allahu canhaa guriga maaragtay haddii nin iyo naag hadday wada joogaan, maaragtay marmaraa la kala ra'yi duwanaa karaa, xoogaa ra'yi yar oo kala duwanaasho yara iyadoo ay jirto oo gurigii ka soo tegay, markaasuu masjidka iska jiiftay. Markaasaa carada inta maradii ka maaragtay ka dildiloomaa carada gaartay. Markaasaa caradii nabigayna inta ka tirtiray, "Yaa Abaa Turaab, qum," uu yiri, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka Abaa Turaabkaas oo nabiga uu baxshay, magacyaalkiisa magaca uu jecel yahu ahayaa la yidhi, yani maadaama carro ay ku tiila, "Yaa Abaa Turaab," uu yiri nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Marka kunyayaalkiisay kamid ahaayeen. Marka radia Allahu tacaala canhu, asaga wuxuu ahaay khulafaa uraashidiinka afarta kii ugu dambeeyey oo qabto khilaafada, amiiru lmu'miniin uu ahay. Sida Abubakar nabigayna uu ka dambeeyey sala Allahu alay, sida Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Sida Abubakar waxaa ka dambeeyey Sid Cumar kadib qabtay, Sid Cumar kadib waxaa qabtay Sid Cuthmaan, Sid Cuthmaan kabacdine Sid Caliyaa qabtay, radia Allahu tacaala canhu wakarama Allahu wajhahu. Marka Sayid Cali waxa waaye wuxuu ka mid ahaay haddana dadkii 10-ka ahay ee nabigayna jannada ugu markaati kacuu ka mid ahay inay ahlu janna yihiin. Intuu adduunyo joogay aaba la yiri ahlu janna waaye, karama Allahu wajhahu. Wuxuu ka mid ahay dadka islaamka ugu horhoreeyey. Weliba culummada bacdigood waxay yidhahdeen qofkii ugu horreyso islaamayo u ahaayay yidhaaheen, laakiin Islaamanka waxaa ugu horeeyey Sayida Khadiija, dadka waaweyn wiilash wadaadada waxaa ugu horeeyey Sida Abubakar, mawaalida waxaa ugu horeeyey Zayd bnu Xaaritha, asagane wiilasha yaryaro ugu horeeyey. Asaga maaragtay shirki maba is arkin oo asoo yar oo weliba aan gaar gaarin ooba islaameed. Saxaabada in badan oo ka mid a waxay ahaayeen ayagoo xoogaa gaalnimo lasoo maraa kadib la islaama haddii soo baxay islaamka, laakiin asaga maba is arkinba, radia allahu tacaala canhu wakarama allahu wajhahu. Marka Sayid Cali wuxuu ahay haddana maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo dadkaas islaamka ugu horhoreeyey. Wuxuu ahay haddana radia allahu karama allahu wajhahu, wuxuu ahay dadka nabiga ugu dhadhow calayhi salaatu wasalaam. Waa ogtihiin nabigayna habeenkii in uu maaragtay haajiro waktigii loo idmay, habeenkii ugu dambeeyey baryaayey oo uu maaragtay qolka isagoo jiifiyey markuu ka tagay, markaasuu meeshuu jiifo jiray jiifiyey, aasuu dharkou marada hubsa jiray hubsaday. Markaasaa gaaladii waxay u qabaan nabiga inuu joogo calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa naftiisuu ku furtay qoftaas. Hadda haddii inta lasoo galo nabiga waayo la yidhaaho la dilo, nabi ahaan u dhimahay, magacii u dhimahay, qofkii la raadiyahay oo u dhimahay. Marka nabiga inuu furtay sala allahu calayhi wasalam. Marka hadday nabigii mahay rabeen gaareen oo la waabariistay arkeen inuu Sid Cali yahay, markaasay joogaan ayagu waxay islaayeen waa idin joogaasay ilaashahayeen, dhowraarin maha loo sugay noqday. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Sayid Cali waxa waaye radia allahu karama allahu wajhahu, waxyaalaha uu sameeyey waa fara badnaayeen. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu ahay maaragtay nabigayna ghazawaadkiisa sala allahu calayhi wasalam laga bilaabo Beder, ghazawaadkii oo dhan intaan Tabuuk ka ahayn oo nabigayna calayhi salaatu wasalaam ou yiri adiga Madiinad madax ka naqeen waana joogay keliya ou yiri ghaswadii u dambaysay aheed maahina, inta kale waa xaadiriye. Weliba xaadirid kaliya ma ahayne, geesiyaalka ugu waaweyn oo maaragtay mararka qaarkoodna calanka ku hogaamihaya ciidanka, mararka qaarkoodna haddii Ilaahay kuu idmo geesiyaalka ugu waaweynoo mar la arkaba maaragtay goob la arka magac la yaqaano maaragtay macal ikhlaasa uga soo tagayuu ahay radia allahu karama allahu wajhahu. Marka sayidkeyna karama allahu wajhahu haddana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa gabartii ugu fadli badneed oo weliba sayidatu nisaa ilcaalamiina aheed aan nabiga sodog ugu noqday sala allahu calayhi wasalam. Waa ogtihi nabigeyna calayhi salaatu wasalaam ilmihiisa waxay ahaayeen afar gabdhood iyo saddex wiil. Laba wiil iyo afar gabdhood waxaa dhashay Sayida Khadiija, hal wiilna waxaa dhashay Sayida Maariya Ibraahim waaye. Marka gabdhaha afartiisa gabdhood in ay Sayida Faatima ugu yareed saasaa ahlu siyarka ay u badan yihiin, inkastoo qowl iska yaryara u jiro, laakiin afartooda Sayida Zaynaba ugu weyneed, taas war kama jiro inta badan. Sayida Ruqya ku xigtay, Umu Kulhuuma ku xigtay, Sayida Faatima u yareed sayidadeyna, laakiin waa ugu sharaf badneed. Marka radia allahu tacaala canhaa. Marka haddii Ilaahay ku idmo, Ilaahayaa ku sharifay, nabigaynaa ku darta sala allahu calayhi wasalam, ayagoo ilmo adeera aadana adeer guri mudan u ahayo gabadhii lagu daray. Marka haddii Ilaahay ku idmo, Sayid Xasan iyo Sayid Xusein ay u dhashay, Sayid Xasan iyo Sayid Xusein ay u dhashay maaragtay iyo maaragtay wax la jiro, inkastoo wiil kalay dhasho Muxsin la yiraaho la yiri, laakiin sida hadda maaragtay mashhuurka labadaas ah hadda maaragtay aan laysku khilaafsanayn. Marka Sayid Cali waxyaalaha maaragtay uu ku sifeysnaay waa fara badnaayeen, geesinimo ku sifeysnaay. Maxaa jira? Waa ogtihiin ghaswadii ugu horreysoo Badaraheeday, saddexdii qofood oo mubaarasada gaalada dadkii waaweynaay hadday soo baxeen, saddexdii qofood saddexdii nabigayna baxshow ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii Ilaahay ku idmo, qofkii lagu aadiyana oo Waliid bin Cutba ahay laysuma dahin, alxamdu lilah. Marka in sha allahu tacaala sayidkayna wuxuu ahay Sayid qaali ah, diinka wax weyn ka soo maray. Haddii Ilaah wuxuu ahay, haddii saxaabada xaggeeda la fiirsho, yaa u cilmi badan la yidhaaho, dadka inta badan faraha lagu tilmaamayo u badnay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Sayid Cali, haddii Ilaahay ku idmo, waxyaalihii uu soo maray waa fara badneeday. Dagaalkii, dagaaladoo dhan ayagoo isagoo maaragtay magac kulahay, haddana dagaalkii Khaybar waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo muddo lees haayey oo yidhi: "Biri maaragtay waxaan u dhiibi doonaa calanka biidni illaahi, oo muslimiinta waxaan u dhiibi doonaa nin gacantiisa lagu fura doona Khaybara." Qof la arkay ay isleeday adiga aad naqatid, inta lasoo dhoorto qof la arka qoorta ay dheerayaysa, adiga halaguu dhiibo, halaguu dhiibo, halaguu dhiibo. Sid Cali oo meesha ka maanaa la yidhi: "Cali aaway?" Markaasaa la yidhi: "Xoogaa daafow qaba, hala keeno." Daafkiyaa looga tufay, asagaa calankii lagu wareejiyey. Midow dhiganaya waa ogeedeeno. Haddii Ilaahay kuu edmo, Khaybar layskulama daahin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Sayid Cali maaragtay wuxuu ka mid ahaay khulafaa uraashidiinkii, wuxuu ka mid ahaay haddii dadkii maaragtay amiirulmu'miniinyaalkii. Waata si Cuthmaan haddii la dilay, asagaa lala mubaayacooday, karama Allaahu wajhahu. Waktiga oo uu maaragtay haayey asaga khilaafada haayey, 5 sano oo bilo dhimanay aheeday, adiga 4 sano iyo bar camal saasay yidhaahiin. 5 sano oo bilo dhimanay aheeday. Sanadkii 40aad hijriyada markuu ahaay dhexdiisuu ku dhintay. Waxaa la yidhaahaa, haddii Ilaahay kuudma, bisha Ramadaan oo 11-a ama 13-a ama dhowr iyo 20-a, adiga sida laysugu khilaafo, laakiin inuu dhowr iyo toban ahay aa loo badiyaa. Bisha Ramadaan oo aan ku jirno ku dhintay sayidka, radia Allahu tacaala canhu wakarama Allahu wajhahu, bishaanuu ku dhintay oo kale. Ilaahay maaragtay raxmada rido Allah maaragtay haddii Ilaahay wejigiisaa karaameeyo, raallina ha ka naqdo. Marka bishaan oo kale u dhintay sayidka, wuxuu ka tegey maaragtay Sayida Faatimana waxay aheeday nabigayna calayhi salaatu wasalaam gabartiisii. Haddii uu dhimahaayana maaragtay qofti koowaadoo asaga ku soo xigaysa inay tahay waa ugu bishaareeyey. Intuusan dhiman ugu bishaareeyey. Xoogaa hadday walwashay ay maaragtay inta maaragtay nabigu hadduu u sheega xoogaa dhimashaday walwashay u gaabsaday. Markaasay wuxuu yidhi: "Waxba ha baqin, qofta ugu horeyso adiga iga daba imaahaysaa tahay." 6 bilood maaragtay gudaheedna waa uga daba tagtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sayidadaasna zawjkeedii u ahay. Haddana Sayid Xasan iyo Sayid Xusein oo maaragtay ahlu beytka waalidkoodii ah labadiisii wiilay ahaayeen. Labadaas wiiloo sayidaa shabaabi ahliljanna inay yihiin nabigeena uu ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Jannada dhallinyarada gelayso dad labada qofoodoo sayidka ugu sharafka badan, dhallinyarada dadka ugu sharafka badan oo galaayo, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen oo ku sheega nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Marka sayidkayna Sayid Cali ah, karama Allahu wajhahu, maaragtay lama koobi karo waxyaalaha fadaaisha oo uu leeyahay. Nabigayna axaadiid fara badan sala Allahu calayh wasalam oo asaga oo uga waramaayo iyo sharafkiisa aa laga wariyey. Weliba culummada waxay yidhaaheen saxaabi lamid e inta maaragtay fadaaisha Sayid Cali loo guursho, saxaabi lamid eh oo fadaaishaasoo kale loo guursho ma jiro ama waaba yaryahay, saasay yidhaahiin. Marka ikhwati alkiraam, waxa waaye haddii Ilaahay kuu idmo, waxaa la ziyaarahaya hadda waa sayidkayna Sayid Cali bin Abi Daalib, karama Allahu wajhahu. Waa nasiibsaday qofkii maaragtay ahal u naqdo, Ilaahay ahal oo uga dhigay inuu kasoo qayb galo, oo haddana xadradii Aabashe Cabdiraxmaan aan joogno. Waxa waaye waa maxalu raxamaad waay, raxmayaala kusoo degaayaan in sha Allahu. Haddana Sayid Xasan, hadda Sayida Faatima lala xusaayo, haddana Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen lala xusaayo, haddana shiikhayni oo Aabashe Cabdiraxmaan mashaa'ikhdiisa kamid ahay, Shariif Xasan Shariif Cuthmaan Assarmaani, Shariif Xasan Daqare loo yaqiinay oo asagana waktigiisa ahaay la xusaayo, kulli waa aalubeyt, kulli aalubeyti rasuulillaahi wada waay. Marka kulligoodba Ilaahay darajaadkooda ha ziyaadiyo. Annagana aalubeytka fadligooda waa ogtihiin, maaragtay, aalubeytka nabigeynaa ka ballama sala allahu calayhi wasalam. Qofkii jeclaado nabiga u jeclaaday sala allahu alay, qofkii aalubeytka jeclaado nabiga u jeclaaday, qofka nabiga jeclaadana Ilaahay u jeclaaday. Ya saasoo kale waa ogtihiin mashaaikhdayna aalubeytka say ku ahaayeen, say u jeclaayeen, waa ogtihiin ay u qadari jireen oo wax alla wixii ay warsadaan ay diyaar ugu ahaayeen, ay u darajay jireen. Ayagana jacaylkaas oo aalubeytka iyo xabiibka iyo intii hala jeclaado oo yiri intii Ilaahay jeclaay ay jeclaayeen, ay ayagana darajo ku gaareen. Waxa waaye almar'u maca man axabaa nabigayna yiri calayhi salaatu wasalaam. Anunkana haddaan jeclaano mashaaikhdayni, uga dayanno haddana aalubeytka inaan jeclaano, uga dayanno haddii Ilaahay ku xabiibka inaan jeclaano, sidoo kalaan naqayna, almar'u maca man axabaan naqayna. Marka insha Allahu mashaaikhdayni faraqooda Allahna geliyo, kuwa aalubeytka jecel oo owliyada jecel oo xabiibka jecel oo Ilaahay jecel oo inta Ilaahay jecel yahay jecel oo inta Ilaahay neceb yahay neceb, Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey bahda Ool Warsha Qaadiriya oo mar waliba jecel inay idiin soo gudbiyaan barnaamijyada diiniga ah. Tabinta iyo farsamadu waa anigoo ah Cabduqaadir Sheekh Cabdiraxmaan Master Qaxweyste, dhanka kaamiradana waa Sayid Cadde Jeelaani oo loo yaqaano Shariif Sayidi.